Haye, asalaamu calaykum. Seetiin nabad ma? Bismillah. Caddeen way og yihiin waxa ay sameynahayaan. Caddeen way og yihiin waxa ay sameynahayaan. Dadka narcissistiga markii ay yacni xanuustaan ama ay, maxaa la yidhahdaye, yacni wax kaaga soo baahdaan, khaasatan markay xanuustaan, waxay sameynayaan yani way isku kaa dejin, yani way isku dhulka isku kaa dhigayaan oo waxay iska dhigayaan, maxaa la yidhahdaa, yani waxay iska dhigayaan masaakiimo, ma garanaysaa? Marar qaarkood waxay ku imaanayaan, waxay ku leeyihiin, yacni wallaahi waa qaldanay, aad baan kaaga qaldanaa, kugu qaldamay, maxaa la yidhahdaa, inaan saa isaa kula hadla ma ahayn, inaan waxaas kugu sameeya ma ahayn, magarata, yani iga raali noqo iyo cafi, maxaa la jiridan i haysa iyo waxaan waxaa weeye waa yani waxaan dareemayaa inay tahay qaladkii aan kaa galay ee cafi, magarata? Ayakoo moodaya ama iskaga kaa dhigaya inay khaldameen, ama ayakoo yacni qalad oo iskaga kaa dhigaya sida in ay qaladkooda qaateen oo ay ogaadeen inay kaa khaldanaayeen, kaa qaldarnaayeen, ma fahameysaa? Markii saa lagu leeyahay, marka ma ahan jacayl lagu qabo, ma ahan, laakiinse baahi baa jirta, way xanuunsan yihiin, xanuun baa jira, ma fahmaysaa? Marka waxaa lagaa rabaa inaad u noqoto garab, fahmaad? Garab baa rabaa inaad u noqotid. Waa lagu sabinaa marka, waa lagu soo jeedinaa, waa lagu soo dhaweysanaya. U fiirso dadkan inay waxay sameeyaan ay og yihiin. Waxaa tusaale kugu filan, mar allaale iyo markay dan kaa leeyihiin dhulka isku kaa dhigayaan, malaa'ig masaakiimo aan qaldamin bay iska dhigayaan, ma fahmaysaa? Laakiin markii dantii lagaa lahay lagaa gaaro, waxaa waaya mataqaan dadka ayakii maaha, ma garanaysid, ma yacni dadka qaarkood baa isdhahniya dadkan amaynan ogeyn waxay sameeyaan, amaynan iska waramin, amay, ma garanaysaa, yacni ay daacad ka tahay waxaan oo ba ma ogeenba. Wallaahi bilaa way ogyihin waxay sameynayaan. Caddeen tusaale intaasa kugu filan, caddeen intaasa kugu filan. Markii xanuunsan yihiin, marka lagugu calaacalo, lagu dhaha saas saas ahay, waa kaa qaldanaa, iga raali noqo bababa, baahi baa jirto, way kuu baahan yihiin. Inaad baahi bixisaa la rabaa. Inta ay xanuunsan yihiin inaad garab taagnaatid, garab qabatid, gacan qabatid, ma garanaysaa? Wax allaale waxay kaa rabaan aad u samaysid. Laakiinse markay lugahooda ku istaagaan ee ay soo noqdaan, waxaa waaya inta hore ay kuu geysteen laba jibaarkeeda kugu geysan haddana, ma fahamta? Marka wallaahi dadkan yani intooda badan dadka narcissistiga yani waxyaalaha ay sameeyaan way og yihiin, waa yani wax oo yani kasoo ulakaca, wax maaha, yani qaladka ma ah. Ma fahamta? Marka adigaa marka laguu soo sabanaya, adigaa marka lagu leeyahay camal, yani adigaa lagaa rabaa, lagaa raadsanaya weji iyo wanaag in, ma garanaysaa, yaa iyo naxariis. Markay laakiin lugahooda ku istaagaan ay soo noqdaan, tii hore ay kuu geysteen ayaa noqonaysa caano, ma fahamta? Yacni qof yani nacas ah ama qof xanuunsan waxaa kuma dhaqma. Qof waalan doqona dhaadhaana dhagartaas ma dhigi kara, ma fahamsa? U fiirsa, markii dan lagaa leeyahay, laguu baahdo, huubrina lagugu sameynaya, lagaama dhamaanaya maanta sida diyaaradda xabashada lagugu meereysana, ma fahamsa? Wallah hadda yar ka hor yaraa aan qaan hadda ka horsanahay niyow, hadal xunba maan, hadal samaana ma yaqaana. Waana nin weyn oo 20 jir, yani 40 jir oo xilligaa oo 40 jir, hadda 50 jir, 60 jir waayo hadda. Laakiin niyo hadalkiyaaba ka qaldanba oo hadal xunba ma ahayn, hadal samaana ma yaqaan. Markuu kula hadlayan sida wuxuu kula hadlayaa inuu ku leeyahay ama uu kusoo gatoo kale, mabaad. Marar badan aan ku dhahay, niyow saan dhaqan ma aha ila hadlaysaa, adigu ma curinaysa, si wanaagsan ila hadal. Mada haye hayuu ku leeyahay. Laakiin markuu dankaa leeyahay ama uu rabo inaan meel u wado ama waxaa lacag wax siiya dan iga leeyahay, si deganoo macaan buu ila hadlaya. Saad qadaro, wallaahi waa ku waay cabo qosol ka dhacay ma lasan kartid. Anigana waxaan dhihi jiray mindhaa ninka waa yani waa magaalada saa si xun, adaa si xun ka aaminsanaa ninka, saa nin xunba maaha, mabaad. Marka waxaa waaye iyo dadkaa ma daahira meel walba ay joogaan dadkan, yani meel walba ay joogaan dadkaan ma daahiraan, dad daahira maahane. Waxaa saaxiib iyo ehel iyo tol iyo walaaltihiin inta ay dantay kaa leeyihiin aad u fulinaysa maalinka, laakiinse aad Yacni siday kaa rabaan kaa waayaan, waxaa waa isma taqaanaan, wallahi alcadiim. Waa danaystayaal, waa dantooda saaxiib leeyihiin. So haddaad isweydiinayso oo aad ku wareersanto oo isweydiinayso le dadkani waxay sameynayaan ma ogyihiin? Wallahi way ogyihiin waxay sameynayaan, 100% way ogyihiin, kas bay u sameeyaan, waa ula kac waay. Sababtaa wax walbay sameeyaan waa istaraatiijig waay, wax qalada maaha. Inta badan wax walbay sameynayaan waa wax ay ka fikireen muddo dheer iyo waqti dheer. Inta badan dadkan waa dad aad u dhagar badan, ma fahanta? Marka waa inaa ogaataa way ogyihiin wax walba oo ay sameynayaan, waana caddeyn, taasaana caddeyn ku ah, taasaana tusaale ku ah, ma fahanta? Hadduu doqon yahay qofkaa nacasahay, maxaa un markuu dan iga leeyahay, ma garatay, ii sabtaayo, ii soo dhaweystaayo, ii jiitaayo, cirka i geeyaa, wax walbuu aan ka rabo ii sameeya. Laakiinse markuu dantuu lahaa iga gaarana, ya yacni sida ila dhaqmaa, sidii hore dhaqanka hore ugu hayay u soo celiya iyo weli kiitu tiitu ka xun. Qof doqon ama xanuunsan waxaa ma samayn karo, waxaa kuma dhaqmi karo, ma fahamta? Marka taasaa kuu caddaynaysa, tusaale kugu filan, dadkan waxay sameeyaan way ogyihiin, kas bay u sameeyaan, ulakacay u sameeyaan, qalad ka ah, qalad ka dhaca kama ah, ma fahamta? Marka sida keliyaad ugu badbaadi kartana waxaa waaye, mar iyo laba iyo saddex hadday ku qaldaanay been kuu sheegeen, waa ixaabi, waa in aad yacni waxaa la mu'minka hal god laba, hal god laba meel, saddex meel lagama qarina maqli jiro. Mar iyo laba hadday ku qaldeen, saddexaad wixii intaa ka badan waa yacni dulinimo xaggaada jirta waa fahmaysaa. So dadkan isma bedelaan, waa inaad ogaataa dadkan dad isbedela maaha, isma bedelaan, ma waantoobaan, ma koraan, ma xishoodaan. Adiga mas'uuliyad ku saaran, adiga tahay mas'uuliyad ku saaran inaad birta kaasho iska celiso. Iday idayna kaagama harayaan, waa inaad fahantaa. Ma xishoonayaan mana haraan, ma fahamtaa? Marka waa insha Allah haddaa cusubtahay fadlan subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Waa idin salaamaya, hay khayr insha Allah. Salut, bye bye.